Xildhibaan ka yimaaday Waqooyi Bari oo deegaanada uu dhashay joogay. Xildhibaanku markii hore kuma iman meesha, sharciyan kuma iman, runta markii loo hadlo.
Gurigiisaa ku yaale, ma waxaad leedahay uma dhalan deegaanka xildhibaanku?
Xildhibaanku deegaanka wuu u dhashay.
Haye, marka sharciga waa maxay
Xildhibaanku wuxuu gees maray isinkiisii, wuxuu gees maray kiisii guud iyo kiisii gaarba.
sharciga muxuu yahay markaad ka hadlaysid?
Talo uusan isagu lahayn buu kaga tegey.
Maxay tahay marka sharciyad kuma imaan dadka u qeex Walaal raas qoraye, ilaa nin baa gurigiisa waxaa leedahay sharciyad kuma imaan, ma nin baa gurigiisa sharci u baahan?
In adeer, dhegeyso hadalka anaa markaan ku dhameeyo.
Maya, Adaa wata, waa sax, laakiin su-aal
May maqlaysaa arko? Aniga male maqlaya, ma qaranayo.
Haa, waa lagu maqlaa, inaad ku soco. Maya, su-aal dadka u qeex. Waxaad tiri sharciyad kuma imaan, su-aashaasaan ku weydiiyey, xaq baana u leeyahay, waayo ninkani deegaanku u dhashay, gurigiisii buuna tegey. Marka waxaad tiri sharciyad kuma imaan. Su-aashaasaan ku weydiiyey, dadka fahansiin.
Fikradda horta eeg, dhegeyso, Fikradayda igu ixtiraama, hadday khaldan tahay, hadday saxsan tahay, wixiina waa idinka jawaabaya.
Waa kugu ixtiraamaynaa, laakiin su-aalna waa lagaa weydiinaya oo wixii mugdi mugdi ku jira dadku waa inaad fahansiisaa.
Macquula.
Markaad tirahdo hebel sharciyad kuma imaan, waa inaad qeexdaa sharciyadaad ka hadlaysid maxay tahay, dadka bal u qeex, taas waa lagu weydiinayaa.
Okay, waa fikirkaygaan dhiibanayaa, su-aashaadana waa usoo noqonayaa. Xildhibaankan meesha tegey maamul bay horta deegaanku leeyahay. Magaalo kasta oo Sanaag ka midana maamul bay leedahay. Hal magaalo iska daaya, hal xaafad ee Waqooyi Bari ka taliso haddaan idin weydiiyo hadda, idinka ma ii sheegi kartaan?
Su'aal baa ku weydiinayaa.
Ma ii sheegi kartaan marka eeg inuu Waqooyi Bari xildhibaan uu tago xaafad maamul kale ka jiro uu tago, sax miyaa mise waa qalad?
Maya, maya, maya. Inaad no, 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 inaad ikaadi, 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 aarka, aarka, ikaadi, ikaadi, aarka, ikaadi. Si diblomaasiyeysan baa qofka wax loo weydiiyaa. Inaadeer, waa maya.
Waa maya, soo maaha? Marka In adeer inuu tago xildhibaan meel aan maamulkii isagu ka tirsanaa uusan joogin inuu tago, ma sharci baa marka mise waa sharci darro?
Waa maya. Ku soco, dhammaysa doodaada.
Xildhibaanka kani deegaankiisii buu ka tegey isagoo maxaan ku raday isimadiisii iyo dhaqankiisii iyo rabitaankii shacabkiisaba gees maray buu halkaa ka baxay. Maamul kale buu tegey, qayb buu ka noqday. Waan soo tegay. Hadduu maamulka kan ka maarmay, uusan u baahnayn, sababta ugu soo noqonaya u imanaya maxay tahay? Maamulkii uuse dhistay hadduu awood leeyahay, dee muu keeno deegaanada meesha uu leeyahay gurigaygii weeye, maamul baa ka taliya. Kuma joogi karo xorriyad. Go'aan buu qaatay, maamul kalu aaday, maamul kale buu wax ku darsaday isagoo gees maray taladii maamulkiisii iyo dadkiisii iyo ismadiisiiba. Muxuu raadinaya marka? Maxaa Ceelaayo ka yaalay? Ceelaayo maamul baa ka taliya.
Waayo, su'aal buu weydiiyey.
Maamulka inuu ka mid noqdo buu nabad ugu joogi karaa, laakiin haddaanu ka mid ahayn kuma joogayo.
Waayo, Waay, waay.
That's it.
Waay, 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 waay. Hal su'aal aan rabaa inaan ku weydiiyo. Ma xuma deegaanka Ceelaanyo iyo deegaamada ku hareeraysan, ma waxaan dadkii deegaanka ee u dhashay ahayn baa jooga mise dadkii deegaankaa jooga? Su-aashaas ku weydiinaya.
Dadkii deegaanka baa jooga oo ayagu maamulka tirsan.
Ika tirsanaan maaha, eeg, waxaad ka tirsantahay aday ku taalaa. Wiilkan waa wiil Warsangeliya. Deegaanka ma cid aan Warsangeli ahayn baad joogtaan ku weydiiyey. Maya iyo haa kaga jawaab.
May, may.
Ma cid Warsangeliya oo uu dilo dhiig ka qabaa jira?
May, cidna ma dilin.
Waayo, waxaan rabaa marka inaan ku weydiiyo, wiilka intuu ka soo tegey Garoowe iyadaan la ogolayn, Laasacaanood yimid, Madaxweyne Xasan Sheekh la kulmay, meel fagaaraa ka qodbeeyey, yidhi anugu waxaan ka tirsanahay dowladda federaalka, ciidankayguna waa federaal, Denina madaxweyne uma aqoonsani. Sharciyadda uu Puntland ugu soo laabtay ee loogu soo dhoweeyey ee caleemaha qoyan loogu soo dhoweeyey deegaankiisa ku yimid, kanna deegaankiisii aad leedahay sharci uma haysto inuu tago, bal ummadda u sheeg.
In adeer, Puntland xaggay ka tirsan tahay?
Sharcigaas waa noocee? Inaad rikaadi, Puntland waa Puntland.
Federaal horta ma ka tirsan tahay, yes or no?
Inaad rikaadi, waxaan rabaa inaan iyar ku fahansiiyo deegaanka aad sheegayso.
Mada inaadan iga jawaab horta, waa isfahmaynaa, iga jawaab horta. Federaal soo ma hoos Puntland?
Inaad rikaadi, inaad hal su'aal ee kaadi horta muudii gala. Inaad rikaadi, anaa gabadha wax fahansiinay, u dejiya gabadha. Inaad waxaan rabaa, Sanaag oo dhan Puntland baa ka talisa, waa kuu raacnay. Waaye systemka Puntland baa xukuma, sharciga Puntland baa ka shaqeeya, sharciga Puntland baa lagu dabaqaa. Waan kaa yeelnay, ma kuu diidin, waa ku ogolna. Garowe Puntland baa ka talisa, waanu ku ogolna. Okay, maadaama ay Sanaagna Puntland ka taliso, Garowena Puntland ka taliso, ninka yidhi madaxweynihii Puntland ma aqoonsani, ciidankayguna waa ciidan federaal, madaxweynahayguna waa Firdhiye, Siciid Denina madaxweyne uma aqoonsani, sharciyadda uu ku soo noqday ee Puntland ku soo galay ee loogu sacabtumay ee caleemaha qoyan lagu soo dhaweeyey ee caawa uu ku joogo, Wiilka Warsangelina deegaankiisi marka uu tago aad adigu ku doodayso sharci uma leh inuu yimaado, sharcigaa noo sheeg. Ma laba sharci baa Puntland ka jira oo mid Warsangeli Puntland u qortoo gooniyaa jira iyo mid aan qolyahan Maxamuud Saleebaan ku dhaqmaan baa jira, mise hal sharci baa jira? Sharciga qodobka wiilka Warsangelina odhanaya waa dembi inuu deegaankiisa yimaado, sharci uma leh. Kan kale ee Puntlandba ma aqoonsani yidhina uu deegaankiisa ku iman karo ee lagu soo dhaweynayo, bal sharcigaa ummadda u sheeg nooca uu yahay.
Inaad iro kaaga jawaabaya saan kuu dhegaystay, ii dhegeyso. Ninka ciidanka ah ee ciidanka federaalka hoos taga oo og tahay Puntland ba ay ogeyd iyadu inaanay ka tirsanayn ninkaasi oo federaal uu hoos tago, mucaaradna ahaa, Puntland dhexdeedana hore uga odhanaya hadalkan, hadduu banaanka ka dhaho iyo hadduu Puntland gudaheeda ka dhaho waxba ma soo kordhinayso. Laakiin Puntland federaalka ma hoos tagtaa? Ciidankana federaalka ma hoos tagaan? Sanaagna federaalka hoos tagtaa?
Federaalka iska daa.
Wax federaal horta yayna ku eegde horta hadalka iga sugaa.
Waqooyi bari baa hoos tagaa iyo Puntland hoos tagaa. Sidoo kale uu hoos tago.
Ikaad. Ikaad.
Ha
Inaad ikaad ma ikaad ikaad boqorka u ikaad.
Yaa Federaalka kuu muuqan.
Boqorka u ikaad.
Dee jawaabta iga suga, ha qaylinina.
Federaalka waynu ka tirsanaa. Ikaad, maya, inanta anaa u fahansiinaya, inaad u dejiya inanta inaad
Maya, dee inaad su-aasha kuma dhamaystiran oo labada jeerba kuu dhamaystiran baad iga soo dhex gelaysaa.
Inaad federaalka waan ku ogolnay, federaalka waynu ka tirsannahay, waynu hoos tagnaa. Federaalsa hadda ka hadli mayne, systemka Puntland baynu ku hadlaynaa. Doodaadu waxay u dhacaysay wiilkaa Warsangeli.
Inaad adaa Federaalka meesha keenay, waxaa tiri nin yiri federaal baan ka tirsanahay oo Puntland ma aaminsani yidhi baa tiri, ma ogtahay?
Maya. Ikaad, Iikaadi walaale, waxaan kaa rabaa haddii tagista Waqooyi Bari iyo ka mid naqaashaha Waqooyi Bari, Jimcaale wuxuu yidhi Waqooyi Bari madaxweyne Firdhiyaa madaxweyne adaa noo abi. Bal taa hadalkaasi waxaan u dhegeyso, adaa madaxweyne noo ah. Waxaynu marka rabnaa sharciyadda labada wiil ee Laascaanood ka tegey, ee midna Eel Buug tegey, midna dhaha meesha dhiga Garowe tegey. Wiilka Maxamuud Saleebaan ee Laascaanood ka tegey Garowe tegana in adeertii ay caleemo qoyan ugu soo dhaweyso u mashxaradaysay, adigoo gabadh Maxamuud Hartiyana aad leedahay in adeerkay deegaanka ma iman karo, sharci uma haysto. Bal sharcigaa noo sheeg. Maxaa ku adiga gabadha maxaa idiin dhexeeya gabadhan?
Okay, inaad hal su-aalo simbala baan kaaga jawaabayaa.
In adeerkay
In yar dhegeyso, hana iga soo dhexgelin, please and please.
Nooga jawaab. Waaya.
Xildhibaanka Puntland jooga maanta ee Laascaano u dhashay, Laascaano ma tegi karaa?
Haa.
Ma tegi karo.
Wallaahi way tagaan.
Wallaahi inaanu tegi karin.
Wasiirkii waxa weeye
Wallaahi way tagaan.
Hadduu tegi lahaa horta ma tegi karo.
Wasiirka warfaafinta inuu tagay
Eeg, ikaad, inaad wallaahi Inaad ikaadi, inaad ikaadi, inaad balukaadi inanta u dejiya.
War dee ha ka soo bixin muudka gal.
Inaad eeg, waxaan kaa rabaa way yimaadaan, dhib male. Hal su'aala bes, waa simple, iga jawaab. Sabadha gabadha Maxamuud Saleebaan ay inadeerka sharci darrada ugu raacsan tahay, ay ugu mashxaradayso, uguna sacabtumayso, caleemaha qoyanna ku soo dhaweynayso, adoo gabadh Maxamuud Hartiyana inadeerka aad u gumaynayso oo aad leedahay deegaanka ma iman karo, sharciyad uma leh, nooga jawaab differentiga idiin dhexeeya adiga gabadha.
Walaal, waan kaaga jawaabaya, laakiin waa iskaga dhaafinaysaa. Aniga gabar ilama simi kartid, aniga ila mid ah. Anigu anigaan ahay, deegaankaygana anigaa leh. Qofaan aniga ahayn waxna kama qaban karo, waxna kama samayn karo. Aniga ayaa ninkan soo xidhaya, kii kaloo yimaadana anaa soo xidhaya. Mid dambo iman karaan ma jiro. Haddana ha ku tashadan oo xisaabta ha ku darsadaan. Ninkii gees maray suldaankiisa iyo isinkiisa iyo kiisa hoose iyo kiisa sare gees maray oo isagu intuu go'aan gaadhay tegey, haddana soo dhubuq dhubuq yiri oo soo noqday, riisan usoo noqon karaa ma jiro. Meesha uu tegay ha ku maqnaado.
Laakiin adigu ma xirxiranaysid, dowladda leedahay ku xirxiranayside, Maxamuud Saleebaan baa u xirxiraysaa, soo maaha?
Waay waay waay.
Nin baa ila hadlaya, adigu.
Maya, gabadha waa bes wey inta Hore uga socono, dad kale sii maya.
Ma. Ii daaya gabadha, inaad gabadha ii daaya, gabadha ii daaya.
Ha gabadha aragtideeda u daaya bas. Halkaa ka sii dhaqaaq.
Gabadha Waay, inadeerta aragtideeda waan ku ixtiraamanaa inaadeer, waa sax weeye. Eeg, waa soo dhawow gulwada inaadeer, dhimar inadeerta waan ku ixtiraamaya aragtidaada, waa mahadsan tahay.
Hal su'aal ii dayso aan dadka waxa weeye wax u sheege.
Maya, guul suldaankaa siinaya, guulwada siinaya, dhimar inaadeer, soo dhawow suldaan. Waay waay.
War niyow, horta waa idin salaamay niyow. Dee doodu xoogaa waxa weeye waa iska dheeraatay niyow. Dee runtu rabbi bay jeceshahay. Xaqa anigu waa iskaga adimaa weligeyba. Horta wiil baa la xiray. Wiilka la xiray nin in adeerkiisa baa xiray, laakiin Maxamuud Salaamku iyagu isma xirxiraan, wayna kala baqaan moogta. Dee buuggana iyagaa qortay moogtahay, dee iyaga buugga gacanta iyaga iskaga sita. Muumin oo taliyaha booliiska haysta waxaa la yidhi orada waxa soo xirtaa ama dee hor istaagtaa Jimcaale, hor istaag baa lagu yidhi. Deni baa ku yidhi moogta. Wuxuu yidhi orni or iga tagnay, aniga badha igelin leh, or iga tag. Anigu ninka Ciise Maxamuudka dee Maxamuud Saleebaan ma hor istaagi karo, waa ka baqayaa, ha waa ka baqayaa. Xilka haddaa iga qaadana sidaa ilma diyaana kugu soo jeesteen baan anaga kugu soo jeesanayaa. Hadda wiilkan la xiray, horta waxaan leeyahay ninka maamulka u shaqeeya oo Warsangeliga ah.
Adoo keligaayo qaawan ha noo iman, hubkaaga soo qaado. Qofka yar ee faraksharka yar la soo siiyey ee qoriga kuu sita waa inaad iska dhiciso. Anuu haddaan maamulka u shaqeeyo, anuu keligaayo qaawan dee deegaankii tegi maayo. Waa inaan booshkayga sito si aan isaga dhiciyo waxaan cawaanka ah. Ilaa cawaan wey waa arkaayo, nin baa lacag soo siiyey. Marka niga waxa dhacday saaka mudaharaad yar baa ka dhacay Ceelaayo. Ninka xildhibaanka abaa ugu horreeyey. Mudaharaadkaas wuxuu ahaa nimankii hadda ka hor Dhahar ku dhintay maxay ku dhinteen? Maadaama nimanka Maxamuud Saleebaan bay isxirxiri la'yihiin, isdagaali la'yihiin, federaalkii lacag ka qaadanayaan, ma kuwa yagaa xaaraana? Kuwayaga miyaa xaaraana? Marka waxana waa iska caddahay maamulkan maxay haytay Maxamuud Saleebaan ma jiro maamul Puntland la dhehe eh. Waa maamul Maxamuud Saleebaane. Maamulkan Maxamuud Saleebaan, haddaa rabtid inaad iska dhicisid wiilka waqooyi bari jooga Warsangeligahow, inaad adeer qorigaaga soo qaado, dil, dil ninka askariga ah oo kaa hor yimaada waa inaad disho, because naftaadiibuu ku socdaa. Adi cawaan ma tihid, keliga ha noo iman. Keliga maxaa naga soo doonaysaa? Ilma adeerada laxmiya ha ku ilaaliyeen, geesaha ha kaa taagnaadeen, kuguma dhaco. Marka saas waaye, kuguma dhaco uu. Sababtoo ah Jimcaalaba cidi kuma dhacdo. Ilma Diyaanaba waa arkaysa Qardhaa iyagoo calami lagu soo dhaweynayay, iyagoo weliba dee dowladda federaalka iyo Siciidina ay ishayaan oo cid walba ay og tahay oo cilaaqaadkoodu meel xun uu marayo oo federaalka aan la aadi karin buu dee waxa weeye mushahar ka qaataa. Ma fahan? Marka hadalka waxaa kusoo gabagabeynayaa, niow nacastaa la isticmaalaa. Hadda 10 wiil baa ka dhintay, Dhahar bay kaga dhinteen Warsangeliga 10 wiil. Bal u fiirso, maxay ku dhinteen? Ma Puntland baa difaacina ku dhinteen? Puntland baa difaacina miyay ku dhinteen? Waa su'aal isweydiin.
Oo kuwii Airportka Boosaaso ku dhintay oo 10-ka ahaa idiinma muuqdaan.
War aniga may maqashaan?
Marka Warsangeliga bis baa idinka idiin muuqda dhidhinta, iyagaa unbaa tirsataan.
Ukaadi, walaal, ikaadi, walaal, ikaadi.
Laasqoray waa
Jimcaale.
Dee ka jawaab maye.
Waa soo gabagabeynaya. Waa soo gabagabeynaya.
Annaga su-aalahana weydiinaysayna way ka jawaabaynaye. Kuwii Boosaaso ku dhimanaya ma jeerteen? Ma tirada kuma jirin miya?
Walaal, ikaadi, waxaas doorashay ahayd, waxaas doorasho halka iga dhig.
Maye, Waa dhacdo, waa dhacdo.
Waxa la isku haysto.
Dhacdo hadday dhacdana walaal waa lagu dhimanayaa. De midna inaa excuse u samaysaan, midna eedinaan excuse u samaynaa tirahdaan waa waa dad lagu
Ikaadi. Ikaadi. Fiiri. Walaal, ikaadi aan dhameeyo.
lagu duulay, ma soconayso.
Inaad
Inaan dhameeyo. Maxamuud Saleebaanku way ogyihiin inay isku dhimanayaan. Sidaa awgeed waxa weeye kan dhimanayana waa Maxamuud Saleebaan ee xagga ka socda. Fiiri, kan xagga kale ka socdana waa Maxamuud Saleebaan. Inay isku dhintaan waa diideen. Adiga oo Warsangelaya cawaan baa tahay, in adeerkaa baa laguu adeegsanayaa, waa laguu dirayaa. Dayaq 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 saa u leedahay, in adeerkaa baa afka ka soo gelaysaa. Ahay, waa si ay isugu dhimataan. 10 baa Dhahar ku dhintay. Haye.
War annaga inta naga dhimatay kama dhiman
Walaal, ii kaadi, ii kaadi, walaal, ii kaadi. May shalay kaa dhintaan? Shalay bay kaa dhiman lahayn hadday kaa dhimanayaane. May shalay kaa dhintaan? May kuwii Qardho ku dhintaan? Saaka calamaa lagu soo dhaweynayay ilma Diyaano. Waxaa idiin sheegayaa nimanka taliyayaasha ah iyo wiilasha la socdee nacasyada ah ee doqonta ah ee 100-ka doolar ku shaqeeya ee ilma adeeradood loo adeegsado. Waxa weeye, maxay tahay, war cawaan baa tihiin. Maxamuud Salaam way noolaanayaan, wayna nool yihiin. Way noolaanayaan, isdili maayaan. Waxa weeye iyaga isku qabqableeya, miidiyahun bay isaga qableeyaan, laakiin wixii ficila idinkaa la idinla yimaada oo isku dhintaa. Waa dee realitiga jira weeye. Hadda ciidan hadduu saaka ka tago Warsangeliya, halkaa uu Laascaanood uu tago oo uu mushaharkiisa soo qaato, dowladda federaalka uu hoos tago oo uu soo noqdo, bahal nacasa oo neefabaa waxa weeye ka hor imaanaya oo dee mushahar soo qaatay. Gal baa la leeyahay, waa inaad dagaalka gasho, waa inaad soo layso wiilasha Warsangeliga ah. Marka taas waa xaqiiqa, cid walba taa way og tahay. Runta ha ka xanaaqinina, runta lagama xanaaqo. Haddana ma ogol yihiin Warsangeli iyagoo dowladda federaalka ka tirsan sida Jimcaale iyo ina Dinyaale inay u joogaan Dhahar, inay u joogaan Baran oo mushaharkooda qaataan? Haddaa ogoshihiin, welcome, kaalaya Laascaanood imaada, mushaharkiina dowladda federaalka laidin hoos geynayaa. Noqda, ku noqda fariisimihiinni iyo ciidamadiinni ku noqda. Anaa mushaharka idiin haya, ani isoo waca. Haddaad tihiin 300, saddexdiina boqol ba anaa mushaharka idiin haya. Dowladda federaalka iyo albaabka laga galo iyo wasiirada annagaa idiin wacaynaa. Kabacdina dega xeryihiinni ku olaa gobolka Sanaag dega, sidaa dowladda federaalka ula shaqeeya si iyagaba sameeyeen. Ilaa Jimcaale hadda wuxuu wataa 300 oo wiil, mushahar bay qaataan, dowladda federaalka qaataan. Ina Diyaanada sidaas lamida weeye. Marka nin hadal waxaa kusoo koobaya wiilka la xiray.
Hantaa baan ku wada gartay gurgadow.
Walaal, ma ay Dhulbaantay, u kaadi, runta ha ka xanaaqin.
Inaadeer waa nin Warsangeliya, dhegeyso.
Dhegayso, wiilka noo imaanaya ee ka tirsan maamulka Waqooyi Bari, in adeerow, adoon qorigaaga wadan ha iman. Adoon qorigaaga wadan oo ilma adeerada aysan geesahaaga taagnayn Oo ninka doqonka ah aysan kaa dhicin karin